Siyaasadda Soomaalida oo aan degganayn tan iyo markii xornimada laga qaatay gumaystayaashii reer Yurub, balse marba heer joogtay 20kii sane ee lasoo dhaafay, ayaa hadda dhexda uga jirta mid ka mid a wakhtiyadii ugu adkaa, iyadoo ay hadda dhinacyadu isku maandhaafsan yihiin wax ka beddelka haykalka dowladnimo ee ay 20kaas Soomaalidu isku raacsaneed waxna ku qaybsatay. Madaxweynaha Soomaaliya oo aan hore ololo siyaasadeed oo madaxtinimo ugu gelin wax ka beddelkan degdega iyo qodobada ku jira ayaa tan iyo bartamihii sanadkan hindisay qorshe la xidhiidha in dalka laga hayaamiyo hanaanka baarlamaanku awoodda leeyahay, lana abuuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la mida tabtii kacaanka ee ay Soomaalidu horey u diiday. Wuxuuna madaxweynuhu si cad u sheegay inuu doonayo dowladnimo awood badan oo Villa Soomaaliya ay wax kasta yaallaan, dowlad goboleedyadu ay tabar daran yihiin, baarlamaanku uu yahay asal madoorsho ku filan sacabutumidda qorshayaasha hortebinta leh ee uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya haddiiba loo baahdo. Xasan Sheekh oo ka shaqaynaya wax uu horey u diiday. Ajandayaashan siyaasadeed ee waaweyn dad badan oo uu ku jiro madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey u diiday, kuna sifeeyay waxaan Soomaalida isdishay dhexdeeda ka shaqayn karin. Bilo ka hor imaanshihiisa xukunka, Xasan Sheekh ayaa caddeeyey inaysan Soomaalidu maanta u baahnayn dowlad awood badan ee ay beddelkeeda doonayaan adeegyo tayaysan oo la daadejiyey, nidaam federaal oo xasiloon, siyaasad loo dhan yahay iyo is-aaminaadii luntay oo dib loo baadi goobo. Laakiin dhammaan hadda madaxweynuhu waxa uu qubay doonistii hore, beddelkeedana waxa uu baadi goobayaa jelidda hogaamiye la mida kacaankii, awood urursan oo gacantiisa ku jirta, nidaam federaal oo meesha laga saaro iyo daadejinta oo ka bilaabata Villa Soomaaliya kuna idlaataa. Dad badan oo siyaasadda hadda ka faallooda kala aragti duwanna ayaa isku raacsan in Xasan Sheekh isqaabaynta cusub ay ku adkaan doonto, uuna la kulmaya dhadhanka waxaan sahal ahayn oo uu gacmaha la galay, taasoo ah qodobka siyaasadda oo ay dhammaan dhinacyada kala duwan indhaha ku hayaan, ilaashanayaanna ka cararka awoodda firiirsan iyo nidaamka keligay baa idhi ee madaxweynuhu wakhtiga la yimid. Waxay kooxaha kala duwan sheegayaan inay tahay isbaabi'in cusub iyo hanqaltaagga Xasan Sheekh ee 2026-ka oo uu hadda soo hormariyey. Qaar ka mid a saaxiibada kooxda iskuraranka ee madaxweynaha kuna jira golaha wasiirada oo ilaashanaya boosaskooda ayaa isku dayey maalmihii ugu dambeeyey inay bannaanka ula soo baxaan difaaca ajandad aysan qanaaco siyaasadeed ku qabin. Qaarkood ayaa dooddu isaga dhex daadatay, waxayna sheegeen in laga xun yahay dhammaystir lagu sameeyo dastuurka qabyada ah. Laakiin dadweyne kala duwan oo ka falceliyey ayaa u sheegay inaan dastuurka la diidanayn qabyatirkiisa, ha yeeshee wax kabeddelka haykalka dowladnimada laysku diidan yahay, taasoo ubucda doodda dhinacyada dhex taalla. Jidkii Farmaajo lagu eedeeyey oo uu Xasan Sheekh qaaday.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Inkasta oo ay jiraan kooxo siyaasadeed oo hore u aaminsanaa aragtida hadda uu la hirkacay madaxweynuhu, isla kooxahaas ayaa hadda u arka Xasan Sheekh inuu marayo gebi ay halis tahay inuu si fudud uga faniino, iyagoo kaashanaya khibradda ay ka heleen in awoodda laysku dayo in hal xafiis lagu hago dalkana laga hoggaamiyo. 5tii sano ee lasoo dhaafay, kooxo kala duwan oo uu hormuud u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku eedeeyey xukunkii Farmaajo inay jilayaan keligitalis awood badan, doonaya talada in hal meel laga maamulo, cid kasta oo ka aragti duwan la xidho, khibradda la dheeganayana laga ka imaanayso mid ka mid a hogaamiyaasha Geeska Afrika. Laakiin wakhtigan isla Xasan Sheekh oo u muuqda inuu ficil ahaan fulinayo khibradda walaalka weyn ee Jabuuti sida madaxweynuhu u yaqaano ayaa dhexda u galay aag ay adag tahay in si fudud guul siyaasadeed looga helo. Inkasta oo madaxweynuhu aragtiyaha uu soo minguuriye ay ku jiraan kuwa la xidhiidha dhanka xoolaysiga iyo hantida guud, in qoyska, qaraabada iyo kooxo siyaasadeed loo gaar yeelo, haddana hubtida la hayo waa inaan guul lagu gaari karin halis badan oo uu damacu wajahayo. Xubno ka tan baarlamaanka 11aad, golaha wasiirada, siyaasiyiinta dibadjoogga iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa u sheegay Gaylan Media in mashruuca madaxweynuhu hadda geediga leeyahay uu halisku yahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo laba mashruuc oo uu ka shaqaynayay muddooyinkii lasoo dhaafay, haddii madaxa lagu dhuftana oo ay dhaqaaqi waayaanna ay fashil ku tahay siyaasadda iyo hab xukunkiisaba. In lagu fashilmo jihada wax ka beddelka dastuurka iyo haykalka dowladnimada iyadoo aan lahaynin heshiis siyaasadeed oo dhammaan dhinacyadu gaaraan waxay uga dhigan tahay Villa Soomaaliya geeri siyaasadeed oo sida ay uga kabataa ay aad ugu adkaan doonto madaxweynaha ilaa hoolka doorashadana ay la socon doonto. Laba sabab oo Xasan Sheekh u daadejinaya meelmarinta damaca cusub. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ayaa ku sifaynaya in sababaha ku riixaya Xasan Sheekh dadejinta qorshahan aysan horey u aaminsanayn ay tahay laba arrimood: inuu quuldarraynayo sidii uusan uga tegi lahayn xukunka.
Oo waad isugu dhaliilay sidii 2017kii looga guulaystay oo uu ku sifeeyey sifo fudud inuu xukunka ku wareejiyey, laakiin doorashada soo socota nooceeda uu talan lahaa xukun sii joogida, xisbiyada u xakamayn lahaa mid uu rabana uu soo saarayo, una jiri lahayn ra'iisul wasaare ka hor yimaada, oo hadda laga takhalluso booskan lana abuuro madaxweyne ku-xigeen, isagoo xataa cabsi ka qaba in Xamse haddii uu sii ahdo ra'iisul wasaare oo ugu dambaynta ku laba qarxi karo oo aan la aamiri karin, sida uu habeenno ka hor madaxweynuhu u sheegay qaar ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda. Iyo in ka hor Puntland inta aysan doorasha ka dhicin ama heshiis siyaasadeed gudaheeda gaaran ay tahay in laga ansixiyo baarlamaanka 11aad ajandayaashan siyaasadeed, cid kasta oo Puntland timaadana ay ku khasban tahay in qorshihiisa ugu yaraan ay kula shaqayso ama gorgortanka lala gelayo uusan ka noqon ka hadalka arrimaha baarlamaanka ee gudbay. Villa Soomaaliya oo indhaha ka qarsanaysa halis ay og tahay. Dhinacyada siyaasadda federaalka ku mashquulsan ee ajandayaasha siyaasadeed diidan ama taageersan ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh si durugsan u fahansan yahay halista ka imaanaysa mashruuciisa hadda dhaladka ah, laakiin uu ku adkaysanayo inuu meelmar ka dhigo. Haddii sida madaxtooyada loo raaco oo qorshahan la meel mariyo dalkana lagu dhaqo, midnimada ayaa ah waxa ugu weyn ee kala dhantaalalku ay ku dhacayso. Puntland oo hadda qayb ka ah dowlad dhiska hadda socda ayaa sheegtay inay dib uga fiirsanayso ka midnaanshaha federaalka. Sidaasoo kale hannaanka awood qaybsiga beelaha oo lumi doona, qaybo saaxiibada maanta la dhacsan aragtida ayaa ka soo horjeensan doona, kuwaas oo dhammaan halisyo cusub ku noqonaya dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxaa hor yaalla sida uu isku waafajin lahaa damaciisa siyaasadeed, sii waaridda mustaqbalkiisa iyo damaca cusub ee hadda ku dhashay, sida uu uga dhigi karo kuwa isqaata meel marna noqdaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.